Ilaa Goday, ilaa meesha la Goday may dhul bahantaaba qabtay, ilaa meesha la yidhahda Jigjiga. Walaal, ninkii qabtay Ciru ahaa ee ciidamadoo dhan haystay. Laanta afka Soomaaliya ku jidha, meel walbay ku qoran tahay. Miyaa dafiraysa? Ninka aad sheegaysay wuu ka hoosey hadduu jira wey. Anugu Caaraan hayaa, Caare oo qumgaday oo galay ciidankii, wuxuuna ka tirsanaa Ciro oo galay meesha la yidhaahdo Harta Shiikh, Harar iyo dhex galay, isagoo ka sheekaynaya xataa laanta afka Soomaaliya ku jidha. Caare nin geesiya oo Soomaaliyeed buu ahaa, wuxuuna hoos fadhiyey oo ciidanka haystay Ciro. Taana taas ciidana Cabdullaahi Yuusuf baa intii xabsiga laga soo saaray, waa ninkii halkaa iyo galay Addis Ababa galay wey. Kaas ma jeerteen maahan miya? Taana taasaan uga jawaabaya. Waxaa tiri calanka ayaa loo igu xiran. Inaad yar waad iska hadashay, doodaaduna waa dood ma dhalaysa. Inaad yar feega, inaad yar see calanka meel kugu xirnaan kara? Calanka maadaa keenay? Ma Majeerteen baad noqota? Ma Libaan baad noqota? Maadaa alifay? Maadaa baarlamaanka horgeeyey? Maadaa maskaxdaanu kaa timaada? Haddaba maxaa marka loo kugu xiran? Meel cidlaabaa loo kugu xiran. Taana taasaan uga jawaabaya. Waxaa tiri Gaalkacyo Shariif Geesa Weyne, Allaha u naxariisto Shariif Geesa Weyne, Maxamed Salaad, Faarax Gubadley iyo kala foge baa Gaalkacyo soo weeraray, iyo ninkii la oran jiray ina Qarduufe Cumar Liglig. Anigu macaruur baana Qarduufa waa dhinta, Allaha u naxariisto, waa nin diru ahaa. Shariif Geesa Weynena asagoo dhaawaca janakii ciidamada hogaaminayay buu cararay. Kala fogana maxaabiis ahaan baa loo qabto, YouTube ku jira, xataa YouTube-ka Ciise Toy baa xataa ha gabiya, YouTube ku jira inaa qabano maxaabiis, waa maanduulihii ciidamada. Faarax Gubadlena wuxuu ahaa Xawaadlu ahaa. Maxaa tahay marka been bayn inaad waxaa waa veeg. Haddaase Gaalkacyo aad haaf qayaama ka dhigtay iyo aad dad ku baabi'isay, maxaad u haysan wey? Maxaa 1995 kugu soo celiyey? Su'aalaha ka jawaab. 19 maxaa kaa raray ee 1995 kugu soo celiyey? Waa su'aal, iga jawaab. Waxaa tiraahda inaad yar waqtigu iga dhacayaaye ee Hawiya dhulka Habargidri baa lahaan jirnay. Haddaan anigu dhulkaa lahaa, godad maxaad u leedahay? Anaa iskale. Maxaa daarada Samasabdhaala ku casanay? Maxaa awowayaasha ku aasay Samasabdhaale? Maxaa daarahaaga iyo guryahaaga godad iyo gacba fadhi jeexdin maxaa ka dhigay? Haddaan anigu lahaa oo aniga aad iga qaaday, ilaa afar waaqaabaad ka hadlaysaa tan iyo haddaan anigu lahaa, awowayaasha maxaa ku xabaalay? Iska daa awowaha, meel kastaaba lagu xabaali karaa. Qofka meesha Ilaahay keeno malakmatu imaan karaa. Daarahaaga maxaa ka dhisay? Daaradaada maxaa ka dhisay? Ceelashaada maxaa ka qoday? Magaalooyin maxaa kaaga dhigay? Ma iga jawaabi karta iyadana? Su-aasha labaad wey, waxaad ka hadashay Cabdullaahi Ciise. Ninkaan marnaan ka soo hadla, Allah naxariisto. SYL baa kaas, SYL Yaasiin Sharmaaka inaad ayaa aasaasay, maskaxdii kawaad kaasi ahayd. Shan nin baana ma jeerteen ahaa, 13 nin bayna ahaayeen, saddex nin baa adigu kulahay. Yaasiinna ninka la oran jiray Cabdullahi Ciisena ninuu sharaf baanu hayaanu, nin muwaadina oo Soomaaliyeed badu saad u caytamaysa oo dadka u dafiraysid uma dafirayo, halgamaa baan u aqaan anugu. Laakiin ninkii ku soo daray ee ka dardaarmay adeeradaashaaba ka sheekaynaya. Taana taasaan uga jawaabaya. Muran in adeer looma baahna iyo aflagaadho iyo dood. Waxaa tira awowgay baa gabya. Ma gabay baad adigu loo ku xiran karta adoo Hawiya haddaan kor kuu qaado ee Ogaadeen baan ka gabay badisa miya? Ma Dhulbahanta ka gabay badisaa? Ma Isaaq baa ka gabay badisaa? Ma Majeerteen baa ka gabay badisaa? Ma carruur baad u sheekaynaysaa? Dadka halkaa jooga dad waaweyn maahan miya? Haddaba su'aalaha adum ka jawaabi kadha marka waaye. Dhulka kan haddaan adigu aa lahaa, maxaa dahar kaaga dhigay? Maxaa ceelal kaaga qoday? Maxaa magaala kaaga dhisay? Maxaase Gaalkacyo uga maqnay? Calankasta seebaad loo ugu xirtay? Nin baa lifay, nin baana keenay. Waa inaad iga jawaab ka dhagar maca waa kaas.
Waayahay, Sultan, aad baan kuu salaamaya. Soo dhawow, afhayeen.
Haa.
Maye.
Haddii
Maye, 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 marka bahasha qaybiye bahasha.
Okay, waa yahay, waa wareejinaya.
Dadka hoosena siiya.
Dadkaa kala sii haddii kale.
Maygana siiya.
Afhaye waxaad siinaysaa nin afhaye Sii wadanaysaa afhaye.
Nabada mudgal.
Ii kaadi qoladan.
Maya, ninkaas wuxuu yidhi, ma ogtahay, meeg la qaadan mahayo, falanqa caadiyahay ahayd, qofkana lama dirqiyo, lama qasbo, marka dadka kalaa la siiyo.
Okay, waxaan siinayaa Nabadoon.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaad siinaysaa ninka la yidhaahdo Waxqabad.
Aniga uu siiyey Nabadoon anaa la yidhahdaa.
Nabadoon anaa la maadaama horta Nabadoon horta xishoo saaxiib.
Maya, haddaad qaadatee Nabadoon, ilaa haddaad qaadatee.
War haddaa lagu siiya Cumar baa hadlay.
Nabadoon.
Waxqabad sii, Waxqabad.
Waxqabad. Haye.
Horta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, horta meeshaan rabay kusoo dhamaatay.
Anugu maba qaadan mayga shal mare, maxaa leedahay mayg baa qaadan?
Waa iga dambeys, waa waa qaatay Nabadoon isku adeero.
Maya, waxaan sheegayaa adigu adiga Waa ku siinaya adigoo dee kana ninkan aad ku xigtaa, ii kaadi. Waxaan siinayaa Waxqabad, haye.
Ha, horta shalay mar og salaama
Haye, haye, haye.
Horta shalay Lander og salaama.
Siida waa shaashadaadan kuu saaray, kala soco shanta.
Horta waxaa fiican ee dadka marka hore labadan.
Ha, dadka marka hore laba daandaansan lagana cararo, taas meeshaas noogu soo gudbiyey. Marka waa kasoo tagnay, marka dhib male, waa rag wada sheekaystay, waa cafis masaamax, waa maalin ciid ah, kulli waa iska kaftanay. Waxaan usoo laabayhana marka aniga waxaan jeclahay bahasha siyaasadda la dhahaayo inaan karkariyaan jeclahay. In adeero shilin baarigo nimankan walaalahay reer Puntland waxaa laga la'yahay, war ina adeero ninka aad la xisaabtamaysaan oo wax idinka aa xisaabta aad la haysataan oo ah inaad tuuganimadiisa iyo iyo la'aantiisa iyo hadduu nin fiican yahay, waa hadduu nin fiican yahay, hadduu nin ninka inaad la xisaabtaan laydinka rabo waa Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxqabad waa ku salaamay saaxiib, waa
Dowladda federaalkana ninka inuu la xisaabtamo la rabo waa Siciid Cabdulaahi Deni. Marka bahasha haddii siyaasadda fiir, bahasha haddii siyaasadda ay wareegato, wallahi dadka waa qanaa. Markay siyaasadda ay jaq ku tahay waxay raadiyaan meeg Hawiye ah. In adeero meeshaan wax waaye siyaasad wax la dhahaya la ciyaaraa. Meeshaan annaga ma rabno inaan Daarood ku cayno, ma rabno inaan dad sharaf leh ku cayno, ma rabno inaan micnaha aan meeg isku qaadano. Waxaa muhiim ah walaalow, haddii siyaasadda binji lagaa geliyey waa lasoo micnaha waa lasoo dhisaa, waa lasoo laabtaa, mar labaad waa lasoo laabtaa. Maanta haddii dadka walaalahay ay Fiqi ay ka bannaan baxayaan oo ay Mungaab ka bannaan baxayaan oo ay ka bannaan baxayaan, maxaa la dhahaa, Ilaahay kuuma darnaadee, maxaa la dhahaa, Mahad Salaad, in aanu dowladda ma aha, dowladda Mudane Xasan Sheikh waaye. Nimankan walaalaheeyana waxay raadi jireen ra'iisul wasaare. Waxaa lagu qanciyey 9 bilood inay feel u galaan taliyaha ciidanka booliska. Fiiri hankooda meesha la keenay. Ekiska waxaa noogu keenay nin la dhahayo ra'iisul wasaare hor ahaa Cumar Cabdirashiid. Erey ayaga dantooda uu sheegay lagu fahmi waayo. War wuxuu dhahay siyaasadda inaad qol isku xirta ma aha, siyaasadda ma aha inaad bannaanka ka istaagto. Laakiin Cumar Cabdirashiid wuxuu fahmi waaye, war ninkan siyaasadda bannaanka kama istaagina, waa laga istaajiyey. Tunka inta laga qabta waxaa la siyaasadda xag ka fadhiiso. Siyaasadda waa la iska saaraa. Markuu siyaasi adiga kaa han badan, micnaha kaa siyaasad badan markuu yimaado, waa la iska saaraa. Inay maanta Fiqi ku dhigaan, inay ku dhigaan, maxaa la wallahi maantana mid iga qor, 2026 markii la gaaro, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu soo hoos fadhiisan doonaa Mudane Xasan Sheekh Dalxuun, asoo hoosta ka fadhiya kutusaa. Maxaa sabab ah? Inaad wasiirka qorsheynta noo ahaa, daba jidido nala ahaa, xisbiga oo UDP oo nagula jiray. Micnaha marka annaga maanta siyaasiga ay rabaan inay nagula dartamaan waa cunug annaga aan soo tarbiyanay. Su'aal kalan waa rabaa inaan nimanka walaalaha weydiiyo, in aadano kuliyadda ayaga dhan ay ka baxaan waa kuliyadda Xasan Sheikh iyo kuliyadda Sheekh Shariif iyo kuliyadda Aadan Cabdulle Cismaan. Saddexdaas kuliyadda nimanka ka baxaan. Bal nin Majeertoonoo kuliyad kale kasoo qalin jibiyey oo kuliyadda siyaasadda ah ma ii sheegi kartaa? Maya. Micnaha marka ma fiicno inaan maalin walba aan meesha wax beena ka sheekeeno, wax iska riwaayada ka sheekeeno. Adigana waa ogtahay siyaasad dadka hangareeyo, qof walboo Soomaalina waa ogyahay maanta siyaasadda meeshay taagan tahay. Waxaan rabnaa marka, war wax Fiqi loo caayo meeshaan ma yaalin, wax oo Mahad Salaad loo caayo meeshaan ma yaalin. Waxaa dalka madaxweyne ka ah Mudane Xasan Sheekh, asagaana Siciid Cabdulaahi Deni intay codkiisa ka qaatay, lacagtiina ka qaatay, kabacdina iska baxay, garow fadhiisa dhahay. Carada aad dad kale u qabto, ummadda kale ha kala durdhicin. Soo shaambey ninka madaxtooyada kaa soo saaray, awooddeeda iyo kartideeda yeelo, ka soo saar. Su'aal kalena ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan horta weydiiyo. Fiiri siyaasadda, markuu Xasan mucaaradka ahaa nuxuray lahayd oo meel walba, fiiri, Daniyuu watay, Axmedow watay. Maanta nin siyaasi ah ee ama Axmed Madoobe u tegi karo ee caleemasaar u samayn kara ma jiraa? Maya. Maanta nin siyaasadda sida loo ciyaari jiray iyo roolka laga ciyaari jiray ma jiraa? Maya. Marka baasha waa layska adduunka, fiir, kubadda waa cad iyo madow. Haddii lagaa guuleysto oo lagaa badiyo waa layska ogolaadaa. Maanta fiiri, wallaahi nimankii reer Puntland ee aqoon-yahanada ahaa waxay feel ugu jiraan Master Qorqor, madaxweyne Qorqore feel ugu jiraan ay u wada safiir waxay maanta inte maanta meelaa kasoo galna si siyaasadda maanta intay kasoo shaambeynaa. Marka maanta dadka reerka markaas maanta haddii meesha ay taagan yihiin, in adeeryaalo walaalahay ee nimankaan hiraabo, nimankaan ha ku degdeganina, nimankaan digashada ma fiicno. Dad Soomaaliyaan nahay, wanaag iyo sharafa dhagooda dhexeyso. Dadkaana siyaasadooda waxaa qaldan nin Siciid Cabdullahi Deni baa meesha dhigay. Kulley maalintay is ogaadaan ee dhan, wallahi ninkan waana la gooyey. Horta insha Allah maanta hadda ana calaamadda isar waa calanka bari, gobolka Bari waaye. Gobolka Bari maanta maxaa ka socda? Niman dalshaa lagu afar qoys oo dalshaa lagu laayay, fiil aadiyaad ku laayay. Qofka warqabta ma jirtaa? Maya.
Waayahay, muudkay gal oo ku salaamaya.
Afgarooc iyo Galmudug.
Nabadoon baa kaa dambeeya dhimbile sidaa u ridaaya aad iyo aad.
Nabadoon, haye.
Hadda ninkaas Ah, shaashada waraaca.
Shaashada garaac ii kaad shaashada Garaaca waaye, shaashada inoo garaaca.
Shaashada waraaca, shaashada waraaca.
Qolka shaashada garaaca ilmaadeerayaal Yaanu inaga goyn ololo hadda soo gala waa
Suldaanka shaashada waraaca.
War suldaanka
salaamaya
War
Shalamuhu
Mawd gala, Mawd gala, halow, mawd gala,
iga horsan.
Salaam.
Mawd gala, iskaga
Maku xiga, maku xiga, nabado maa ku xiga.
War ma naqaan, isagaa ku siinaya, ninkaasaa meesha maamulaya. Mawdiga gala, daqiiqadaygaa bilowday. Wareedhe, wuxuu maqlay siyaasad baa laga hadlaa. Majeerteenkii taliyaha booliiskii kayuu ugu jiraan. Majeerteenkii waxay sameeyeen Qoorqoor. War Qoorqoor muxuu yahay? Odagan miskiinkaayo aan cashuur qaadin oo halkaa Xamar jooga, aan maamulkiisaba tegi karin, muxuu Qoorqoorka sheegaysa? Fiqi yaa ka hadlay? Managa Fiqi naqaanba. Fiqi ma madaxweyne, ma ra'iisul wasaare? Soo ninkii shalay shalaydan qoyan intuu Xalani tegi lahaa, waxaan u baahannahay bakhaar rasaasa. Wallahi waxaan xusuustay Cali Mahdi Badar iyo naaftaan rabnaa 1991kii. Maxaa ka hadlaysaa marka? Annagaa Fiqi sanka naga marmarinaysaa? Maba xusuusanaa horta. Adeer, siyaasadda Soomaaliya Puntland baa laga hagaa. Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu yidhi, ma nin loo turaanahay anay tayda noqotaay? Haddee tayda tegi weydo, waxqabadoo 100 jeerna waa ballannay. Haddii lagu noqon waayo teendhadii, idinkoo weliba jilbaha ku fadhiya, jilbaha nabadoon maahay, anay adiga waa ballansanna. Carar one man one vote ka dhacdo waddanka. Cariyaan aniga tayda loo noqon. Carar wir haddaan ku leeyahay. Waryaa Xasan, shalay muxuu lahaa? Dorad muxuu lahaa? Habeen hore ururada bulshada hala hadleen, mucaaradka haygala hadleen, Deni hawec waa ururada bulshada aanu weligii la hadal. Bishii hore muxuu lahaa? Loo joojin maa, loo masaajidka intuu cimaamad isagoo garka caddaaday, loo joojin maa. Ma madaxweyne loo joojin maa waa afkee? Adigu waxaa oran jirtay dastuurka lagu qoray loo joojin maa, waa qodob dastuurka ka mid ah. Yaa maanta lugahayga ku keenay? Siciid saasuu u doobinaya, wuu doobinaya, wallahi wallahi wuu doobinaya. Maanta siyaasaddii waa ku feelgarowday. Magalootigaasaa iska daawanaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud Xamaruu nabad ka dhigay madaxweynaha. Maxamar buu nabad ka dhigay? Argagixisadii baa intaa la hadasheen ilaa walba idinka ahaaye tiraadeen Xamar yaan wax la qarxin intaanu joogno. Hadda berri hadduu nin Daarood yimaado, doorashada soo socota qaraxii baa bilaabmaya. Annaga filinkeena goormaan anagu soo afjar? Mahad Salaad baa la hadlay oo waxa la hadlay kan hadda aa sheegaysa wasiirka ile kulligiin baa la shaqeeyay oo madaxweynaha la hadlay, kaba ku tukada iyo kulli raggii halkaa idin joogay, Cali Dheere, Sheekh Cali Dheere iyo intaanu joogno yaan la taaban. Lacagtoo intaasoo milyan baa loo diraa bil walba. Yaa ugu sheekaynaysa argaxisu safeeyey? Yaa waxaa ka dhaadhicinaysaan? Adeer, Xasan waa faashil, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweyne ka liita inaanu Soomaaliya weligii. Sheekh Shariifka miskiinka baa dhaamay oo sheekha oo Cabdiqaasim baa dhaamay. Cabdullaahi iska badaaba, waa ninkii idinka xoreeyey nimankan afduubtahay. Waryaa, maalintay ciin daaqdo anaa lay baahdaa. Anigoo intaan maamul dhistay oo sidaa u labadhacaya oo Puntland dekedii ay shaqaynayso Boosaaso, koonfurta Soomaaliya meel walba ay xoolaa geyso, baan sidaa idiin eegay. Mise masaakiin baa tihiin? 20 isbaaraa idiin taal. Halkaasaan ciidan ka heesaystay 8,000. Xamar baan kuugu imi oo ku xoreeyey. Maanaa ila hadli kartaa adigoo Abgaala? Markaasaan adigoo Abgaala kugu shaqaystay oo kunilay waxaan geedi adeerka waxaan qururka. Shacabkuna saasay ku dhammaadeen. Ile shacabkii bay hoos galeen argixisadii. Argixisadii yaa ka mid ahaa? Kan wasiirka cadaaladda baa ka mid ahaa. Odagan miskiinka iyo Habargidir xiran baa ka mid ahaa oo jeelka ku abaaday, Xasan Daahir Aweys. Ma isku waxqabad baynu, ma isku han baynu nahay? Adduunka xayawaanka ugu firfircoon oo ugu aragtida dheer xayawaanka duula waa tukaha. Xunshadaana ugu liidata. Tukaa la yidhi goor xunshaa la yidhi xunsha tukaa la yidhi tuko goormaa wax garataa? Wuxuu yidhi labada qof markay saa isu eegaan. Xunshaa la yidhi xunshay adna marka dhagaxa qofku qaato kuguba dhac iyadoo balash balash loo cad. Xunshaa ka tahay siyaasadda Soomaaliya iyo aragtidaba. Maantana siyaasadda Soomaaliya Garow waa laga hagaa. Wixii anigu aan dhigaana lagu soconaya, beesha caalamkana waa kaa soo xiray. Carar waa kaasi. Kambaalu hadda u socdaa, maamuladoo dhan baa looga yeeriyay isagaba. Haye, Kambaalo hadduu tago maxaa la oranayaa? Kubadda dhulka dhig, miskiin iyo miskiin ku dhalay, dhig kubadda dhulka la oranaya.
Edab yeelo. Isqaadqaad iyo anaa madaxweynaha iyo batroolka. Maalintii ugu dambeysay muxuu maalintan ka quustay? Wuxuu yidhi anigaa 95% anaa idhi Turkiga oo qaado waddanka, anaa madaxweyne ka. Wuxuuba isu haystaa waa dictator aan tabar lahayn baan anigu ku tilmaama markaan siyaasadda falaqaynayo. Ma awood buu leeyahay odagan miskiinka? Markaasa annaga noo faanaysa intee meeg soo qaadato. Waa miskiin ya dalab.
Waayahay.
Ka fadhiiso marka, ka fadhiiso.
Nabadoon muurkaygal, nabadoon muurkaygal waa yahay. Soo dhawow.
Ka fadhiiso.
Geesi waa yahay. Geesi sii dahaye.
Waraniya waadhe warniya horta Adduunyada tan horta waa adduunyo rogan.
Sii dahaye.
War horta wixii afcalaa culahoo dhan baa iska imaanaya meesha. Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu ammaanayaa muxuu ahay Xasan Sheikh, wuxuu ammaanayaa Shariif, wuxuu ammaanayaa ninkii la oran jiray muxuu ahaa ninkii la oran jiray Inasal Adduy, wuxuu ammaanayaa. War ninkaana dadkiisi aawe? Ninkan ordaya aawe dadkiisi? Markuu aniga ay ammaan, anigu may ammaan baan ku yidhi. Wani horta siyaasadda waxaad ku timaadaa u fiirso. Horta fiiri, siyaasadda waxaad ku timaadaa magan baad ku timaadaa, adoo magana, ama gabar baa ku wada ama gabar ku imaan. Haddaan kuu sheegaya, Cabdirashiid Cali Sharmaarke muxuu ku yimi siyaasadda? Ree abtiyow buu ku yimi, ree abtiyow, ree abti buu ku yimi. Muxuu ku yimid ninkii la odhan jiray Farmaajo meesha? Seediyow buu ku yimi, seediyow. Waniga horta fiiri, markaa hadlayso kii kibrayna waa midka buurta kuugu xiran, waa midka hadda jareedka ahoo adiga buurta kuugu xiran wey. Maba taqaanidba waxaad shaqadaanba maba lihidba adugu, shaqa aad taqaanba maaha. Meesha tan amiirkeeda iyo hoggaankeeda iyo madaxdeeda nin baa iskale. Geeska Afrika nin buu u xiran yahay. Maxaa maanta kuu geeya Somaliland oo tiri 50kii baan goosanay? Maxaa ku hoosgeeyey? Tabarta ku hoosgeysa maxay tahay? Aawey haddaad siyaasi tahay oo dowlad la challenge garayn karto oo imaan karto, maxaa meesha wax lagu qaybsanaya kaa maqnaysiiyey? Waaya uga maqanta meesha wax lagu qaybsanayo? Sabab maxaa uga maqanta? Cabsi baa uga maqanta. Waxaad og tahay inaan lagaa soo dhaweynayn, wax ku soo dhaweynaya male. Waryaa ninka gaaray baa tahay aqoon.